Madaxweynihii hore ee Suuriya Bashaar al Asad wuxuu u cararay Ruushka kadib markii kacdoon xukunka looga tuuray. Madaxweyne Putin ayaa si deg deg ah isaga iyo qoyskiisa magangelyo ugu fidiyey, isagoo ku sababeeyey inay tahay ujeeddo bini'aadanimo, taas oo aan dunida layaab ku noqonin, maadaama uu Ruushku taageerayay rajiimka Asad 13kii sano ee dagaalka sokeeye ee Suuriya socday. Bashaar al Asad ma ahan qofkii ugu horreeyey ee caan ah ee magangelyo u raadsada Ruushka. Waa kuwan afar magac oo waaweyn kuwaas oo iyagana u baxsaday Ruushka. Viktor Yanukovych, madaxweynihii hore ee Ukraine, ayaa ka mid ah dadka u cararay Ruushka. Waxaa xukunka laga tuuray 2014kii kadib mudaharaadyo waaweyn iyo rabshado ka dhashay go'aankiisii ahaa inuu ka laabto heshiis uu la galay Midowda Yurub. Yanukovych waxaa si deg deg ah u qaaday ciidamo khaas ah oo Ruush ah, waxaana loo qaaday goob ammaan ah oo ku taalla gudaha Ruushka. Edward Snowden oo ah Maraykan ayaa isna Moscow u baxsaday, isagoo ka cararaya Maraykanka kadib markii uu ka faafiyey xogo ku saabsan barnaamijyada basaasnimo ee dowladda Maraykanka. Hadda waa muwaadin Ruush ah. Askar Akayev, madaxweynihii ugu horreeyey ee Kirgistan, ayaa isna u cararay Ruushka. Wuxuu diiday inuu xilka ka dego kadib ku dhowaad 15 sano oo uu talada hayay, waxaana xukunka laga tuuray 2005tii. Hadda Akayev wuxuu brofesor ka yahay jaamacad goboleedka Moscow. Mira Markovich oo ah xaaska madaxweynihii hore ee Yugoslafiya waxay nolosheeda ku dhammaysatay Ruushka oo ay u soo baxsatay. Waxay isku dayday inay kusii nagaato Serbiya kadib markii ninkeeda xabsiga loo taxaabay laguna maxkamadeeyey Netherlands 2001dii. Inay qayb ka ahayd dembiyadaas ayaa iyadana lagu eedeeyey. Sidaas darteed waxay u duushay Ruushka 2 sano kadib markii ninkeeda la maxkamadeeyey, waxayna ku dhimatay isla Ruushka 2019kii.